Haye, waan salaamayaa baska ka gaari. Yaa haa, maxaan kula ekaaday? Innaga dhaqan baan u lahayn Soomaalida hore inaan timaha bixino.
Haye.
Dee waka. Haa.
Maalin baan ogolahay markaan.
Roob baa soo daatay, marka boorsooyinkii baa bilaa shiraac, marka waxaa la yidhi gudaha la wada gasho. Ani mar hore tayda xaggan aan geliyey. Hello, subax wanaagsan. Saaka waxaa macasala bundada aad iyo aad bay u adag tahay. Dee boos fiican baa rabaa.
Socotin ma?
Haa.
Labatin.
Ma keliya keliya.
Keligaa. Adoo wariya tahay.
Finish? Thank you. አንድ ቀን ብቻ።
ይመጣል?
ያ ይመጣል። Thank you. Okay. Hello, subax wanaagsan. Waxaan diini kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaan ka bixi doonaa magaalada Qabridahar, waxaana tegi doonaa magaalada Goday oo ahayd 1995-tii laga soo gaadho intaasoo dhan caasimadda waddanka ahayd. Marka Goday waxa caan ku tahay iyo safarkeena saaka bal aan isla socono. Videogan dhammayso saa u ogaatay safarkeena iyo magaalada Goday sida u eg tahay iyo safarka sida uu noqon doono, insha Allah. Yeah, check out. Check out. Yeah. Yeah, I'll come back. Goday here. Yeah. አንድ ቀን ብቻ።
ይመጣል?
ያ ይመጣል። Thank you. Okay. Check out. ቁልፍ ቁልፍ finish. Thank you. Da hotelka check out ka baxay. Waxaa u socdaa meesha baska. Saaka waa cirka waa roob roob. Ka safarkeena saaka wuxuu ku aadan yahay magaalada Goday. Waa baxeena. Halo, asalaamu calaykum. Soo Goday maaha basaska? Waa imisa qiimahooda? 500. Hadda ku dhaqaaqi mu jira?
Kii hore dhaqaaqay waxaa sii socday anaa ku xiga.
Dee boos fiican baa rabaa.
Socotin ma?
Haa.
Labatin.
Ma keliya keliya.
Keligaa. Adoo wariya tahay.
Haa.
Waa lagu saaray booskaa hore gal.
Haye, waa mahadsantahay. Dhisma diiwaan gelinayo.
Dhisma diiwaan gelin ma jirto, caadi.
Roob baa soo daatay. Waan ka gelaynaa. Asalaamu calaykum. May anaa is duubay wejigay keligay.
Yo wariye caalami.
Hadda wuu bixi soo dee dadku bataan.
Waa reeraha degtaa degan weeyaan.
Waxba kaaga darmayo, waa adduun baa iska adduun he.
Aniga hadda xalayto markaas ugu dhawaaqay soo bixinay yihiin.
Aad iyo aad. Dhanaan weli maanan gaadhisan.
Bas.
Waqti dheer oon soo socdo waxaan soo gaadhay Goday. Waa hoteelka. Hoteelada Goday iyo hoteelada marka loo eego magaalada Qabridahar, hoteelada ma ka qaalisan. Hoteelkan habeenkii waa 700 oo bir. Suuligiisa waa ka shaqeynaysa. Ka shaawarkiisii AC buu leeyahay magaalada maadaama aad iyo aad u kulushahay iyo maraawaxad AC-ga inuu shaqeynaya. Shaqeynaya.
Aad iyo aad bay magaaladu u kulushahay. Hoteelkan waa hotel aad iyo aad u ballaaran. Hadda waxaa arkaysaa qaybtii cuntada xaggan, qolkayga waa kaas. Masaajidkii xaggaas, masaajid buu leeyahay. Qaybtan waa qaybtii cuntada banaanka iyo gudaha. Bundada aad iyo aad bay u adag tahay. Xaggaas waxaa ka muuqda webigii Shabeelle ilaa Soomaaliya buu socdaa. Waxaan joogaa buundada Goday, waana buundadan haddaad Goday soo gaadho inta badan buundada ayaa aad iyo aad loo yimaada. Webigii Shabeellena waa kaas xaggaas ka muuqda. Waa xilli roobaad, iftiin badan ma jiro. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Buundada xaggana ku eg tahay. Taas. Buundadan xoolo iyo dad iyo baabuur wax dhan waa loogu talagalay. 2009-kii taariikhda adduunka baa la dayactiray, dib habeen lagu sameeyey. Baabuurka markuu ag maraya baasha. Asalaamu calaykum. Buundada wax kasta way mari karaan, culays kasta waa loogu talagalay, ilaa baabuurtan waaweyn tanka ay wadaan way iska xamili kartaa buundada. Astaantaas iga dambeysa waxaa weeye astaanta magaalada Goday lagu yaqaano, ay aad iyo aadka caanka ugu tahay. Marka waana magaalo beereed oo sababtaasaa looga dhigay astaanta sabuulka, waayo waa magaalo beereed, waa magaalo wax soo saar. Saas bay u tahay in sabuulka ay u noqoto astaanta koowaad ee magaalada Goday. Marka aad iyo aad. Xaruntan waa xaruntii dhalinyarada, ururka dhalinyarada soo ma? Xaruntii ururka dhalinyarada. Meeshan aad iyo aad bay u dharaysan tahay. Waa xarunta dhalinyarada ee magaalada Goday qaybtan. Marka waa meel cafeteria, waxyaabo badan baa laga helaa, cuntooyinkii waxaa rabtid. Waana goob aad iyo aad loo dhireeyey, aad iyo aadna loo habeeyey. Asad waa mid ka mid a dhalinyaradii magaalada igu soo dhaweysay. Asad, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, ka waran muxuu ahaa magaalada Goday, waxyaabay caanka ku tahay maxay tahay oo ay gobollada kale kaga duwan tahay markaad timaadid?
Waan ku dhawahay walaal Diini. Magaalada Goday waa magaalo fac weyn oo qadiimi ah. Waxay ka mid tahay 11-ka gobol ee maamulka Goday. Waxay caan ku tahay isdhexgalka, soo dhoweynta, wada noolaanshaha. Magaalada Goday waxa dadka ku dhaqan dad qabaa'ilaad kala duwan oo beerbeersawoojo oo cid walbeeto ay ku jirto weeyaan. Dhanka kale iyo juqraafi ahaan haddii la dhahana, magaalada Goday waxay caan ku tahay webiga Shabeelle ee faca weyn. Magaaladu waa magaalo cimilo kulul. Maasha Allah, Goday magaalo lasoo.
Goobtan aan joogno maxay tahay?
Goobtan waa xarunta ururka dhalinyarada maamulka magaalada Goday weeyaan. Horumar la taaban kara ayay gaadhay.
Hello, subax wanaagsan. Saaka waxaan macasalaameyn doonaa magaaladii wanaagsan. Saaka waxaan macasalaameyn doonaa magaalada Goday. Video hadda kusoo gaaray like saar, siina share garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xagan ka soo wareeg.
Meeshan waa suuqa khudaarta ee magaalada Goday. Aad iyo aad bay u bajaaj badan tahay. Meesha khudaarta soo ma? Meeshan aan joogno hadda waa manaariyaaga ama meesha baabuurta ka baxaan, laakiin wax baabuur taagan ma jirto. Kan basaa taagan oo wax yar ka dhiman yahay. Waata boodhkooda. Yaa haa, maxaan kula ekaaday?
Waxaad ilaa kaa tuurkaas kaga haysan.
Maya maya, waxa waa inaa ii sheegto waxa ila ekaatay, waxaan kula ekaaday Ethiopian.
Kala ila ekaatay haa.
Timaha miya? Timaha la baxay baan u malaynaya.
Timaha ha bixinin.
Timaha de waa caadi.
Soomaali ma bixiso.
Soomaalida hore waa iyagii bixin jiray.
Bixiyeyna xabashida daba socdaa. Soo ma
Laakiin de innaga dhaqan baan u lahayn Soomaalida hore inaan timaha bixino.
Haye.
De waka.
Soomaali baan ogolahay markaan.
GPS kii waddada. Xagga wadda kama bixin sooma? Lama bixin. Ma meelahan baa deganta? Waa ka naxday GPS ka malaha.
Og soo martay, og soo martay.
Tu labaad weeye. Solo wanaagsana. Xaafadahana degan tahay? Magacaa? Maxamed. Okay. Maxaa barataa? Qur'aan keliya? Iskuul ma dhigatid? Hooyo iyo aabbe xaggana degan yihiin. Ya, dee TV-ga haddii lagaa daawado caan baad noqoni. Maxay Goday caan ku tahay?
Webiga caan ku
Webiga caan ku tahay iyo isdhexgalka.
Magaalada keliya Soomaalidu aad ugu badan tahay deegaanka.
Caasimada labaad ee deegaanka weyn.
Caasimada. Marna koowaad bay ahayd.
Marna koowaad bay naagta u hortay bilcantayada.
Haa, ilaa laga soo gaaro 90-meeyadii miya, 95-tii miya?
95-ta wax ka dambaysaa laga qaaday.
Ninkan aabeen baa garanaya wax walba.
Waa daa'imo. Wadan laga guuray shan wan.
Haye, waan salaamayaa baska ka gaari. Haye, aad iyo aad u mahadsantihin. Haye.
Marka afka ayuu ku baratay?
Af Soomaaliga? Af Soomaali baan ahay.
Miyaa?
Haa. Maxaa la ii maleeyaa?
Waxaan u maleynayaa dadka dibadda joogo.
Dadka dibadda jooga dee Soomaali weeye.
Ah, mey in badanna waa ma ogtahay.
Oo isku dhex jiraan haa.
Haa, way jiraan.
Aad iyo aad.
Ta kale waxaa aad ugu fiican laakiin Wajaale Wajaale.
Roob baa soo daatay, marka boorsooyinkii baa bilaa shiraac, marka waxaa la yidhi gudaha loo wada gasho. Ani mar hore tayda xaggan aan geliyey. Wuu soo daatay roobkii, kadibna boorsooyinkii xaggaasa lagu xareynayaa.
Dad baa ku jira mahesh. Abaane. War kartoonka yaa iskalayo.
Video hadduu soo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inoo video kale iyo magaalo kale cusub, insha Allahu tacaala. Bye.